Waxaa maanta gelinkii dambe magaalada Burco soo gaadhay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaana madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa lagaga hortegey degmada Qoyta oo qiyaastii magaalada Burco u jirta ilaa 18 kilomitir. Soo dhoweynta madaxweyne ku-xigeenka waxaa ka qayb qaatay maamulka gobolka Togdheer, ka degmada, mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee kala gedisan, ururada bulshada rayidka ah iyo dadweyne tiro badan, iyadoo markii dambe loo soo gelbiyey dhanka magaalada Burco, halkaasi oo uu ku degayey guriga martida ee magaalada Burco. Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Deeriye oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inuu soo dhoweynayo madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa.
Mudan madaxweyne, dadkani waxa weeyaan waxay u badan yihiin hay-adihii dowladda, shaqaalihii dowladda ayay u badan yihiin. Halkani waa Qoyta iyo degmadii Qoyta. Runtii ilaa mudday ku taagnaayeen oo idin sugayeen. Ereygaaga waxaan mahadnaqa ayaad ujeedinayso inaad halkan ka tiraahdo.
Geestiisana madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa ka warramay ujeeddada socdaalkiisa.
Inaan maanta nabad soo gaadhnay gobolka Togdheer, gaar ahaan waxaan joogno degmada Qoyta. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa dhammaan shacabka iyo shaqaalaha hay'adaha dowladda kala duwan ee halkan lagu soo dhaweeyey, madaxda dhammaantood gobolka iyo degmo iyo heer gobolba leh. Aad iyo aad baan u hambalyaynaya si wanaagsan noo soo dhaweeyeen. Waxaan halkan u soconnaa oon u imidnay shaqo qaran oo gaar ahaan u khusaysa dowladaha hoose, maadaama mashruuca saad la socotaan JPLG la yidhaahdo maamul daadejinta Somaliland uu ka socdo dalka, Burcana magaalooyinka waaweyn ay ka mid tahay. Waxaanu shaqadaasaan u soconnaa insha Allah ilaa berri insha Allah waanu wada joogi doonaa gelinka hore howlaha iyaga iyo kormeerka iyo hay'adaha dowladda kala duwan iyo dowladda hoose, gaar ahaan culayska badan maarata aan u soconno. Berrina insha Allah waanu wada joogi doonaa. Waxaad mahadsantihiin dhammaantiin saxaafadda iyo intii kale maarata nagu soo dhaweysay. Waxaan mar labaad tacsideynayaa shilkii shalay nagu dhacay. Waa qadarka Ilaahay, waa wax mar walba qoran weeyaan. Waxaan marka hore tacsideynayaa inankii darawalka ahaa ee gaarigii shilka na geliyey waday. Waxaan leeyahay Ilaahay u naxariisto qaraabadiisii iyo maarata intii ka hadhay waraysadeena, sabri baan Ilaahay ka siiyey dhammaantiinba, sabri baan Ilaahay naga siiyo. Intii ku dhaawacantayna dhammaanba Ilaahay ha caafiya leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Bashiir Ibraahim, Universal TV, Burco.